Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 17-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qarsan waayey caaro uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u hayay muddo 10 bilooda. Maraykanka iyo dowlado kale oo Soomaaliya taageera oo ka fiirsanaya garab istaagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababaha keenay fashilka dagaalka Shabaab oo shaaca laga qaaday. Puntland oo sheegtay in Firdhiye uu isticmaalayo Xasan Sheekh, iyadoo meel adag ka istaagtay qorshe uu ka shaqaynayo hogaamiyaha maamulka. SSC Khaatumo ay ku sheegtay inuu ku doonayo in gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Qaramada Midoobay oo seegtay waqtigii maalgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo halis weyn oo howlgalkani uu wajahayo. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan macluumaad qaldan oo loo adeegsan jiray ammaanta hogaamiyaha militariga Ibraahim Traore oo la ogaaday, ninkan sida looga badbadiyo oo la ogaaday in views dartiis ay tahay sheekooyin uusan samaynin oo suuqa loo soo geliyey, sida mid ka mida ilaaladiisa oo lacag la siiyey iyo diyaarad uu sida qof caadiya u raacay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararkan halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Xasan Sheekh ayaa si carale kaga jawaabay hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee jabka ciidamada, kaasoo uu yidhi 10 bilood ka hor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal sano kadib ka jawaabay hadal dowladda ay si weyn kaga carootay oo ku jiray khudbad uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed bishii Juulaay ee sanadkii 2024. Hadalkaasi waxa uu ahaa in ciidamada qaranka aan maanta laga heli karin hal guuto oo toos ula dagaalami karta argagixisada. Hadalkaas waxa uu kululeeyey dowladda, waxaana marar badan siyaabo kala duwan kaga jawaabay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag ugu jawaabay Shariifka muddo 10 bilood kadib, waxaanu muujiyey madaxweynuhu siduu kaga carooday hadalkii Shariifka, isagoo ku jawaabay in fariintaas ay niyad jebisay ciidamada qaranka, islamarkaana ay dhiirigelisay kooxda Shabaab, isagoo madaxweynuhu wejigiisa laga dheehan karay carada uu ka qaaday hadalkaas ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif iyo Xasan waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka. Sannado ka hor waxay ahaayeen saaxiibo si wada jir ah u eedeyn jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa isla khudbadiisa waxa uu ku sheegay in hadalladii hore aysan muhiim ahayn oo siyaasad markaas jirtay looga jawaabayay, islamarkaana ay tahay in laga gudbo. Xasan Sheekh iyo Shariifka oo saaxiibo ahaa xilligaasi, hadalladii ay Farmaajo u adeegsan jireen waxaa ka mid ahaa: doorashada dalka yaan laga dhigin shaati nin keligiisa uu talanayo iyo hal qof in doorashada dalka uu go'aan ka gaaro xaq uma lahan. Balse maanta waxaa taagan arrin la mida tii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ku eedeyn jiray Farmaajo. Xasan Sheekh intii uu ka jawaabayay hadalka Sheekh Shariif ma dhihin waa been ama waa run, laakiin waxa uu cuskaday in hadalkaas uu ahaa fariin dhiirigelinaysa cadowga Al-Shabaab, islamarkaana fariintaas ay dhinaca kale niyad jebisay ciidamada qaranka ah oo dagaal adag kula jiray Shabaabka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku faanay in dhul baaxad leh ay dowladdu ka xoraysay Al-Shabaab. Ilaa 30 magaalo ayuu sheegay in laga saaray argagixisada, islamarkaana uu dhisay ciidan qaran oo xoog badan. Haddaba maxay tahay sababta iyo siyaasadda ka dambaysa guuldarrooyinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaanahan la kulmayeen? Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku guuldareystay inay si buuxda ula wareegaan jiidaha dagaalka ee muhiimka. Guuldaradii Aadan Yabaal waxay si dhaba u muujisay xaaladda adag ee ciidanka, inkastoo taageerayaal caalami ah ay si weyn u maalgeliyeen. Hadda, iyadoo wakhtiga uu xadidan yahay, maalgeliyaasha waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay waxay ka fiirsanayaan inay si weyn hoos ugu dhigaan miisaaniyadda lagu taageerayo ciidamada nabad ilaalinta iyo kuwa maxalliga. Ciidanka xoogga dalka waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan si uu la wareego mas-uuliyadda amniga, hase yeeshee taas lagama filayo ilaa si dhab ah uu u muujiyo kartidiisa difaac iyo u diyaar ahaanshihiisa howlgalla military. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in qarashaadka lagu bixiyo mushaarka ciidanku uu hoos usii dhacayo, iyadoo aysan jirin wax damaanada oo muujinaya in Maraykanka iyo maalgeliyaasha kale ay sii wadi doonaan taageeradooda. Waxa uu intaa ku daray inaysan jirin wax tilmaam ah oo muujinaya in xasilooni laga gaari karo Soomaaliya. Dhowaan wadamada ciidamada ku deeqay howlgalka ATMIS ayaa shir ku yeeshay Kampala, dalka Uganda, halkaas ay ku heshiiyeen in ugu yaraan 8,000 oo askari oo dheeraada loo diro Soomaaliya. Tani waxay dhacday xilli Qaramada Midoobey ay qorsheynayso dhimista ciidanka ATMIS, ayna doonayso in diiradda la saaro maalgelinta ciidanka gudaha ka hor bixitaanka. Taasina waxay dhalisay su'aalo hor leh oo ku saabsan jihada mustaqbalka. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in dhibaatooyinka ciidanka ay salka ku hayaan siyaasado si qaldan loo hagay, iyadoo siyaasiyiintu aysan siin militariga waqti ku filan oo si qorsheysan uu ugu abaabulo howlgalla guulaysta. Dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab ee 2022 waxa uu si lama filaana uga bilowday shacabka, waxaana la filayey in howlgalladaas uu si dabiiciya ugu wareego hoggaan militari. Nasiib darro, taas maysan dhicin. Militarigu waxa uu noqday mid la hareer maray, waxaana dagaalka si toosa u hagayay madaxda siyaasadeed, iyagoo dejiyey yoolal iyo bartilmaameedyo siyaasadeysan. La'aanta qorshayaal dagaal oo xirfadeed ama xeelado istaraatiijiyadeed ayaa wax kasta dib u dhigay. Isbedelada hoggaanka militariga ah ee ka dhacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u saameeyey jihada istaraatiijiyadeed iyo hirgelinta howlgallada, taasoo sii wiiqday fursadda ciidanka xoogga dalka ah in door muuqda uu ka ciyaaro sugidda amniga. Bishii Juun 2023, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse Nofembar 2024 ayuu dib ugu soo magacaabay kadib culaysyo ka dhashay xaaladda jiidaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa sidoo kale dadaal ku bixisay sidii culimaa udiinka loogu biirin lahaa dagaalka ka dhanka xagjirnimada, iyadoo xoogga saartay wacyigelin iyo ka hortag afkaaraha xagjirka. Waxaa kale oo la jaray cilo dhaqaale oo muhiim u ahaa kooxda Shabaab, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda dhaqaale. Intaa waxaa dheer, mareegaha internetka iyo baraha bulshada ee kooxdaas u adeegsan jirtay brobogandaha oo gebi ahaanba hawada laga saaray. Caqabad kale ayaa ah istaraatiijiyad cusub ay Al-Shabaab qaateen. Kooxdu waxay isku dayayaan inay kasbadaan kalsoonida shacabka, iyagoo isu muujinaya inay yihiin hoggaan bedel u ah dowladda, taasoo si weyn u adkeynaysa in dowladda iyo ciidamadu ay si buuxda u baabi'iyaan saameyntooda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si ballaaran loogu eedeeyey in xoogga ay saartay xaaladaha siyaasadeed ee gudaha halkii ay mudnaanta siin lahayd dagaalka lagula jiro Shabaab. Su-aasha ah in dagaalku uu u baahan yahay hannaan ciidan iyo mid siyaasadeed, waxaa iska cad in istaraatiijiyadii guud la wiiqay, loona baahan yahay dib u habeyn degdeg ah, taasoo ah istaraatiijiyadda saxan. Dhinaca kale, Puntland ayaa weerar culus waxay ku qaaday SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, ay Puntland ku sheegtay inuu ka shaqaynayo in gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo, taasoo Puntland ay u aragto mid liddi ku ah jiritaankeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Ceydi Dirir, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, laguna doonayo in lagu wiiqo midnimada Puntland. Wasiirka ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in gobolka Sanaag laga gooyo Puntland, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid aan suurtagal noqon karin. Sida uu sheegay wasiir Ceydiid, Madaxweyne Firdhiye waxaa laga doonayaa inuu si cad uga laabto hadalladiisa iyo damaciisa siyaasadeed, islamarkaana uu raaligelin siiyo shacabka reer Puntland. Waxa uu xusay in siyaasadda Puntland aysan aqbalayn in go'aan masiiriya lagu gaaro hal dhinac, balse ay muhiim tahay in wax walba ay ku yimaadaan wadatashi iyo isafgaradda. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Firdhiye inuu qayb ka yahay qorshayaal ballaaran oo lagu wiiqayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo adeegsanaya xiriir uu la leeyahay dowladda federaalka, taasoo uu sheegay inay dana shakhsi ka dhex aragto. Maamulka Puntland ayaa sida muuqata u arka dhismaha SSC Khaatumo mid lagu kala dhantaalayo midnimada dhuleed, iyadoo khilaafka labada dhinac uu kasii daray kadib markii hogaamiyaha SSC uu qayb ka noqday shirka madasha oo Puntland qaadacday. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa seegtay waqtigii maalgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay in waqtigii iskiis uu u dejiyey 15-ka May uu ku ansixiyo qaraar maalgelin oo la xiriira howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Tallaabadan dib u dhaca ah ayaa mugdi weyn gelinaysa mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, xilli dhaqaale xumo baahsan ay taagan tahay ayna weli cakiran tahay xaaladda amniga gudaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa la filayay in cod uu u qaado hirgelinta qaab maaliyadeed isku dhafa, hybrid model, si loo taageero AUSSOM oo bedeshay howlgalka ATMIS. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa si cad uga digay in qaabkan hybridka ah si degdega loo hirgeliyo, Qaramada Midoobana ay dusha saaran doonto in ka badan 90% qarashaadka howlgalka, taasoo dhaafsan xadka dhaqaale ee laysla ogolaaday. Maraykanku waxa uu soo jeediyey in muddo 2 sano ah lagu dhammaystiro maalgelinta AUSSOM iyo in si tartiib tartiiba loo xaliyo caqabadaha miisaaniyadda ee AUSSOM. Dhanka kale, Midowga Yurub iyo wadamada laysku yidhaahdo A3+, Algeria, Mozambique, Sierra Leone iyo Guyana, ayaa iyagana waxay ka digeen in dib u dhaca maalgelinta AUSSOM uu si weyn u carqaladeyn karo dadaalada xasilinta Soomaaliya. Weli, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan channelka Dabagalka Wararka. Meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan macluumaad qaldan oo loo adeegsan jiray ammaanta hogaamiyaha militariga Ibrahim Traore. Qiic ka soo baxaya dhisme iyo Beyonce oo ku labisan dharka militariga islamarkaana fuulaysa gaari gaashaaman. Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha militariga Burkina Faso, ayaa sidoo kale ku jira muusigada muuqaalka isagoo xabad ridaya. "Ilaahay ha ku xafido, Ibrahim Traore, dagaalka aad u gelayso dadka, jibinta silsiladaha boqortooyada," ayaa ka mid ah erayada heesta. Laakiin ma ahan Beyonce, sidoo kalena ma ahan Ibrahim Traore. Fideogan waa mid qoto dheer, nuuc nuxurkiisu si xariifnimo leh loogu farsameeyey si uu ugu ekaado mid dhaba. Boqolaal fiideo oo AI lagu soo saaray ayaa muujinaya Traore inuu yahay geesi Afrikaana oo badankood ay ku jiraan macluumaad beena, kuwaasoo qulqulaya baraha bulshada, gaar ahaan Afrikada Saxaraha ka hooseysa, tan iyo dhammaadkii bishii Abriil. Hadalhayntu waa mid baahsan, iyadoo adeegsadayaasha baraha bulshada ee X, Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp iyo YouTube oo kasoo kala jeeda dalal ay ka mid yihiin Nigeria, Ghana iyo Kenya ay ku ammaanaan Traore in tusaale uu yahay hogaamiyaasha kale ee Afrika. 37 sano jirkan militariga ee la wareegay talada dalka galbeedka Afrika oo sanadkii 2022 ayaa isu muujiya inuu yahay nin u ololeynaya siyaasadda kasoo horjeeda embaradoriyadda, isagoo dhaliilay waxa uu arko faragelinta quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, halka uu Ruushka ka dhigtay xulafa istaraatiijiyadeed. Intii uu Ibraahim Traore hayay talada, Burkina Faso ayaa wajahday hoosu dhac ku yimid dimuqraadiyadda, iyadoo saxafiyiinta iyo dadka dhaleeceeya la aamusiyey oo la askareeyey. Warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ciidamada dowladdu inay dileen ku dhowaada 100 qof oo rayid ah kadib weerar dhacay bishii Maarso. Laakiin kasoo muuqashada fagaarayaasha dadweynaha ee joogtada ayaa Traore ka gacan siisay dhisidda muuqaal awood leh oo ka dhex guuxaya caalamka iyo Burkina Faso, isagoo taageerayaashiisa kusoo jiitay wadooyinka caasimadda Wagadugu. Qaarkood waxay u yaqaanaan dib u soo dhalashada Thomas Sankara, hogaamiyihii hore ee militariga Burkina Faso ee la dilay 1987-dii kadib afgembi dhacay. Kormeerayaasha ayaa sheegaya in dhalinyar badan oo Afrikaana ay ka dharagsan yihiin sida ay wax u socdaan iyo dowladahooda, waxaanay taageerayaan qaar ka mid a fariimaha muhiimka ah ee Traore, oo sida su'aalaha ku saabsan xiriirka reer galbeedka. Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay codkar xirfad badan, waana qof faham u leh warbaahinta, taasoo sidoo kale ka gacan geysanaysa sharaxidda sababta dadka qaarkood ay ugu arkaan inuu yahay qof ku dayasho mudan. Iyadoo ay jirto taageero xoogan oo uu Traore ku leeyahay guud ahaan Afrika, kor u kaca tirada xogta ay soo saartay sirdoonka dijitaalka ee loo isticmaalo in lagu dhaqaajiyo sheekooyinkan ayaa u muuqda inaanay isku xirnayn. Waxaana sidaas yidhi Eliud Agwai oo ah falanqeeyo sare oo baarista ah kana tirsan Code for Africa, oo ah urur aan faa'iido doon ahayn oo baara wararka been abuurka ee qaaradda.
Qaar ka mid a muuqaalada waxaa xiriirinaya sargaal sirdoon ah oo iska dhigaya xirfadle ku fiican tabinta wararka, inkasta oo ay ku jiraan sheekooyin marayn habaabina oo ku saabsan Traore iyo dowladdiisa. Muuqaal sheegaya in mid ka mid a ilaalada Traore lagu siiyey 5 milyan si uu dilo hogaamiyahaas ayaa dhaliyey in ka badan 1 milyan oo daawado ah, inkasta oo Burkina Faso ay soo warisay isku daya afgembi oo ka dhana Traore tan iyo markii xukunka uu qabtay, mana jiraan wax caddaynaya in arrintaas ay dhacday. Hal muuqaal oo caan ah oo la daawaday 4.5 milyan oo jeer ayaa ka sheekaynaya dhacdo khiyaali ah oo ka dhacday diyaarad, taasoo Traore uusan aqoonsanin shaqaale duulimaadka, loogana codsaday inuu ka tanaasulo kursigiisa qaybta ganacsiga ee diyaaradda, iyadoo uu doorbidayo inuu siiyo ganacsado Faransiisa. Inkasta oo muuqaalka gaarka ah oo lagu calaamadiyey shaqo khayaali ah, haddana qaar badan oo ka mid a kanaalada YouTube-ka ayaa u sheegay sheekada sidii inay tahay dhacdo dhaba. Doctor Lazane Ouedraogo, oo kaaliya brofesorka ah qaybta isgaarsiinta ee jaamacadda Ohio, asal ahaana kasoo jeeda Burkina Faso, ayaa yidhi: "Qaar ka mid a qoraalada baraha bulshada waa kuwa rajo leh, qaarkood waa run, laakiin si weyn ayaa loo buunbuuniyey." Hadda fiidiyoyada muusiga ee been abuurka ah ayaa la soo baxay xeelad cusub oo dhanka ololaha ah ay ku jiraan dadka caanka sida Selena Gomez iyo Rihanna oo ay weheliyaan Traore. In ka badan 40 muuqaal ayaa lasoo geliyey YouTube-ka hal saco gudaheeda. Warbaahintu waxay la hadashay soo saarayaasha Nigeriyaanka ee fiidiyow qoto dheer oo ay kasoo muuqanayaan Traore iyo fanaanka R Kelly, kaasoo soo jiitay 1.8 milyan oo daawade. "Sababta keliya ee aan u sameynay waxay ahayd saameynta Ibrahim Traore," ayuu yidhi Kenneth oo 33 sano jir ah oo tilmaamaya in taageer uu yahay hogaamiyaha galbeedka Afrika. Waxa uu sheegay in muuqaalka uu ku kasbaday lacag dhan 2,000 oo doolarka Maraykanka isagoo isticmaala YouTube-ka. "Waa caqligal caadi ah. Waxaan u malaynayaa inay tahay dadku inay ogaadaan halkan inaan u joogin inaan qof khiyaano." Akoonnada warbaahinta bulshada ee dadka midnimada Afrika aaminsan ayaa markii ugu horreysay bilaabay inay kor u qaadaan maqaamka Traore markii uu duulay St Petersburg oo uu ka qayb galay shirka Afrika iyo Ruushka sanadkii 2023. Sawirada uu la galay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo khudbadiisa ayaa si weyn loogu wadaagay internetka, waxaana ka mid ah warbaahinta dowladda Ruushka, taasoo sare u qaaday sumcadda Traore ee gobolka. Kadib waxaa kordhay taageero iyo dacaayado kale oo loo sameynaya Traore. Waxay bilaabatay sanadkan horaantii bishii Abriil kadib markii eedeemo loo jeediyey Maraykanka. Intii lagu guda jiray dhagaysiga aqalka sare ee Maraykanka, madaxa Africom Generaal Michael Langley ayaa ku eedeeyey madaxweyne Traore inuu isticmaalayo kaydka dahabka ee dalkiisa inuu ku ilaaliyo nidaamkiisa. Arrintan ayaa kicisay mawjado badan oo baraha bulshada ay ku qoreen dadka Afrikaanka oo ay ku andacoonayaan in Maraykanka uu doonayo in xukunka uu ka xayuubiyo Ibrahim Traore. Qaar badan oo ka mid a qoraalada ayaa ka koobnaa macluumaad beena. 22-kii Abriil, akoon haysta ku dhowaad 1 milyan oo taageero oo barta X ayaa lagu soo daabacay in Langley uu u sheegay sanadka Maraykanka in madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore uu khatar ku yahay dalkiisa. Laakiin waxa uu Langley yidhi, sida ku cad qoraalkiisa tijaabada oo ay warbaahintu aragtay, waxay ahayd in dakhliga ka soo baxa kaydka dahabka ee Burkina Faso ay yihiin ku bedelashada ilaalinta dowladda militariga. Shabakad ka kooban 165 akoon oo Facebooka ayaa adeegsaday fariin isku mid ah si ay u kordhiyaan sheegashooyinka been abuurka ee sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u diray ciidamo gaara si ay Traore uga ilaaliyaan Maraykanka, iyagoo helay in ka badan 10.9 milyuun oo daawado ah 10 maalmood gudahooda. Xaqiiqdii, ciidamada Ruushku waxay horey ugu joogeen Burkina Faso howlgallada argagixisada, kuwaasi oo aan xiriir la lahayn hadallada Maraykanka. Barta X-ka adeegsada kale ayaa soo daabacay muuqaal dad badan soo jiriyey. "Bal u fiirso dadka faraha badan ee ka mudaharaadaya Faransiiska, Ibrahim Traore iyo madax banaanida Burkina Faso," ayay ku qoreen. Si kastaba, xaqiiqdu waxay muujinaysaa in mid ka mid a dhismayaasha fiidiyowga ay tahay kiniisadda St Mark ee Belgrade, Serbia. Muuqaalka ayaa muujinaya mudaharaadyo ka dhan ah dowladda kuwaasoo ka dhacay Belgrade bishii Maarso 2025. Isagoo ku sugan gurigiisa Gaana, Suleymaan Maxamed Oo ah qof wax ku qora internetka ee isla muuqaalkaas mid lamida soo dhigay Facebook, isagoo sheegay inuu muujinayo mudaharaad lagu taageerayo Traore oo ka socda Koonfur Afrika. Xitaa markii warbaahinta ay u sheegtay in arrintaas aysan run ahayn, Maxamed waxa uu sii waday inuu ku adkaysto sheegashadiisa. Siyaasi lagu tilmaamo inuu aaminsan yahay Afrikaannimada ayuu Maxamed sheegay inuu aada ugu soo jiitay Ibraahim Traore, sababtoo ah, buu yidhi, waxa uu ahaa waxa ay dadka Afrikaanku raadinayeen sanadahan oo dhan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warkii channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.